Haddaba talaalkaasi muhiimadda uu leeyahay, waxyaabaha waxtarka uu leeyahay, shakiyada laga qabo iyo sida markaa dalalka hormaray ee qaarkood soo saaray talaalkaasi ayaan waxaan ka wareysan doonaa Doctor Maxamed Cabdi Aadan, Doctor Maktal, oo qadka Skype-ka magaalada London ee dalka Ingiriiska si toosa ugu jira ee barnaamijkana nagala qaybgeli doona. Doctor Maktal, waan kusoo dhaweynayaa. Waayahay Doctor Maktal, talaalka maanta la keenay Muqdisho, Soomaaliya, waa markii ugu horreysay ee cudurka COVID-19 talaalkiisa lasoo gaarsiiyey Soomaaliya, ee wadamada Geeska Afrikan ay ka mid tahay. Faa'iidada talaalkaasi uu leeyahay oo Ingiriiskaba soo saaray islamarkaana laga isticmaalo, bal waxay nooga sheeg.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal Cabdicasiis, waa run. Horta cudurka la yidhaaho coronavirus ilaa iyo 2019kii dabayaaqadiisii buu adduunyada ku jiray. Saad ogtihiinna dad badan baa u dhintay, ha noqoto Soomaaliya, ha noqoto Yurub, ha noqoto Maraykan, China, 1 milyan iyo xoogaa dadka badan baa gaarahaya baa dhintay. Cudurkaasi waa cudur virus ah oo khatar ah oo dadka dhibaato ku haya. Waxa ugu daran oo uu keenana waxaa weeye sidii cuduradii la arki jiray oo viruska ah oo samabada ku dhex jira midaan ahayn buu calaamadihiisa leeyahay. Qofka markiiba wuxuu ka gelayaa sambabka, wuxuu ka gelayaa wadnaha, wuxuu ka gelayaa maskaxda mararka qaarkood. Khatartiisuna waxay tahay dadku inay dhintaan. Dad khaasatan dadka u nugul waxaa weeye dadka sokorta qaba, dadka dhiigkarka qaba, dadka sambabka laga hayo, dadka wadnaha laga hayo, caruurta, naagaha uurka leh iyo dadka ableka ah. Dadka waaweyn oo badanaaba ilaa iyo 50 iyo wixii ka weyn, oo 65 baa la oran jiray, baa aada ugu dhacayaa. Dadka ama immune systemkiisa dadka hooseeya wuxuu u nugleynayaa qof hadduu qofka cuduradaas qabo in cudurkii markiiba ku faafo. Cudurkan marka waxa weeye waxtar dilkiisa ama dhibkiisa badan. Adduunyaduna hadda waa ku cusub yahay, waxyaalo badan oon la aqoon buuna lagu arkay. Waxaa kamid ah dhalinyaro aan cudur qabin oo markii wax ku dhacaan cudurrada samabka uga dhacaan dhibaato ku keenayo, oo dhibaatadii mataqaana istaal uu kula jirayo, u baahnaanayo oxygen. Dad aan waxba qabinna waa lagu arkay, dad wax qabana waa lagu arkay. Marka cudurkan waa cudur saameeyey ummadoo dhan, khatartiisana leh. Tallaalkiisana saad ma ogtihiinba waxaa la keenay wax sanad ka yar baa la diyaargareeyey. Taasna waxaa keenaya method cusub ama siyaabo cusub oo loo tallaalka loo raadin jiray ama loo diyaargareyn jiray loo diyaargareeyey, sababtoo ah adduunyada oo dhan markii wixii cudurkii pandemic noqday ama cudurkii ku fiday adduunyada oo dhan, waxay khasabtay ummaddii inay Yurub ama Maraykan ama dadkii xoolaha lahaa inay wada shaqeeyaan oo lacag geliyaan, oo nimankii sayantiistayaasha ahaa ay mataqaanaa ka shaqeeyaan arrintii. Waxa la yidhaaho genetic modification in mataqaanaa lagu suubiyo, in macnaha waxa kani maadaama aan ay qaadanayso waqti dheer in la suubiyo vaccineka, tan waxay qaadatay 8 bilood ilaa iyo 10 bilood ama 12 bilood ugu badnaan. Marka dadku waa dhici kartaa inay sheekadan ah inay hadallo bilaabaan oo dhahaan waxa waxba tari mayso, waxbaa si ah, waxbaa ka jira, dadka inay hadalkaa keenaan. Laakiin waxaad u moodaa waxtarkeedu hadda annaga waddankan aan joogno Ingiriiska ah, xalay ilaa iyo 24 milyan oo qof baa lagu tallaalay, anigu aan ku jiro. Dadkaasina waxaa la filayaa in ay mataqaanaa wanaag ka qaadeen. Waxaa la ogaaday dhowr jeer oo baaris degdegay soo baxday in cudurkaas dadkii tallaaladii lagu suubiyey inay hadda cudurkii Ingiriisku aada u mataqaanaa u hooseeyo, iskuulladii dib loo furay, inkastoo si nidaamkii adduunyadu ay shirkadaha soo saaray tallaalkan ay kamid yihiin AstraZeneca iyo mid la yidhaho Pfizer iyo mid kaloo la yidhaho mataqaanaa Johnson Johnson, Novavax kuwa la yidhaaho. Tallaalo badan baa adduunyada jira. China way suubisay, Ruushku wuu suubiyey. Marka inkastoo ay ku taliyeen shirkadahaas in markiiba qofka 2 usbuuc, 3 usbuuc gudaheed la tallaalo, Ingiriisku waxbuu ka duway oo wuxuu yidhi waxaanu tallaalaynaa dadka intiisa badan, wayna gaarsiiyeen ilaa iyo 40% bay hadda dadkii waaweynaa bay tallaaleen, khaasatan dadkii cudurrada qabay ama dadkii mataqaanaa u nuglaa. Result fiican baana laga arkay oo dadka waxaad moodaa inay aada wax u tartay, sababtoo ah hadda oo dadkii isbitaalka tegay oo yaraanayo.
Marka waxaad garanaysaa inay wax tarayso, hadday muuqataa, laakiin weli baaris baa socota. Waxaan rajaynaynaa inay wax tarto dadka, insha Allah.
Waayahay, tallaalka la keenay Muqdisho ama Soomaaliya ee ay soo hindistay jaamacadda Oxford ee ku taalla waddankaasi Ingiriiska, ma wuxuu noqonayaa tallaal si joogto ah loo qaadan doono mise mar qura ayaa la qaadan karaa? Waxtarkiisu bal dib inoogu noqo, noogu soo koob wax yar.
Waa mahadsan tahay. Horta maadaama waxaan horta cusub yihiin, waxaa la malaynayaa in hadda si loo baarista hadda la sugay waxay tahay in qofka 3 usbuuc gudaheed laba tallaal la siiyo. Ingiriisku waa ka duway, wuxuu ka dhigay 12 usbuuc ka bacdi in qofkii loo laqtigii la dheereeyo oo 3 bilood gudahood ugu dhufto labadii irbadood. Waxaad garanaysaa marka inay ka fargaraysaa la malaynaya ilaa 80% inay shaqayso. Qolo waxay leedahay 69, qolo waxay leedahay 75, qolo waxay leedahay ilaa iyo 80 bay shaqaynaysaa. Marka macnaheedu waxa weeye in waxaa loo raadinaya waxa la yidhaha herd immunity, macnaha dadka badankiisa hadday wax gaaraan tallaalku, cudurkiibaa yaraanaya oo manaacadii baa dadka u badanaysa. Marka waxaa la malaynayaa tallaalkanu inuu sidii fluga oo kale, cuduradan la yidhaha fluga ama hargabka ku dhaca dadka westernka ah, in lagu dhufto ama laba jeer ama dhowrkii sanaba mar ama sanadkiiba mar ay noqdo. Laakiin ilaa hadda waxaa la ogyahay in ma taqaannaa ay wakti haynayso, sababta marka qofka lagu dhufto immune systemkiisa la fiirinaya, waxa la yidhaha antibodieska la fiirinaya, manaacadii uu qofku suubiyey marka lagu dhufto ilaa waxaa la leeyahay 6 bilood ilaa sanad bay gaari kartaa. Marka maadaama cudurkiiba cusub yahay, tallaalkii cusub yahay, wax laga sheegi karo 3 sano ama 5 sano ka bacdi ma jirto, aan ka ahayn in hadda la wada qaato labadii tallaal, kabacdina la ogaado in loo baahday in kale. Marka baaristiina waa socotaa, tallaalkiina waa socdaa. Marka dadku waxaan rajaynaynaa inay wax tarto, waxaan rajaynaynaa in ugu badnaan ama sanad ama labadii sano mar lagu dhufto dadka, saasaa la malaynaya.
Waayahay, Doctor Makhtal, dalal badan oo Midowda Yurub ku jira ayaa iska soo diiday ama diiday inay qaataan tallaalka. Maxaa lagu arkay, maxaase ka jira?
Waa run, arrintaas waa jirtaa. Dadka in loo sheegana waa fiican tahay, waan ogyihiinba dadku ummadda, sababtaa meel walbay hadda maraysaa. Waxaa jira ilaa 10-kii bisha Mars la gaaro waxaa la helay ilaa iyo 30 qof baa waxaa ku dhacay waxa la yidhaaho dhiigga guntamay. Dhiiggu guntama laba nooc buu noqdaa, mid lugaha buu ka bilowdaa, midna sababkuu tagaa. Marka waxaa la leeyahay dad badan oo la tallaalay baa cuduradan lagu arkay oo dhiiggu guntamayo. Waxay ka bilaabatay Norway, Denmark, haddana waxay maraysaa Yurub oo dhan inay isla gaartay ay leeyihiin. Waxaana malaynaynaa inay tahay dawadan AstraZeneca ah ayaa keentay. Saasoy tahay ilaa hadda ma caddaba EMU, waxaa la European Medicine Agency oo qaabilsan qiimeynta dawooyinka Yurub loo isticmaalo, ilaa hadda waxay dhaheen precaution, waxa weeye waa dadaal bay ka tahay, laakiin maysan oranin hala joojiyo. Waxay dhaheen hala hakiyo inta baaristu socoto. Sababtoo waxaa hadda qoladatan suubiso AstraZeneca Ingiriiska ah, waxaad ogaataa inaan lagu suubin keliya Ingiriiska, ay kamid yihiin dadka India, South Africa, Brazil iyo Ingiriiska, intaasa laga suubiya meesha. Marka inkastoo warshadda magaca iyo universityga ay waddo ay tahay AstraZeneca Oxford, laakiin meelo badan baa lagu suubiyaa. Hadda daawooyinkan Africa loo wado ama third worldka loo wado waxay badanaa ka imaanaysaa China bay ka imaanaysaa badanaaba. Marka waxaa la leeyahay daawooyinka batch kamida, noocyo kamid ah baa lagu arkay, iyadoo hadda Ingiriiska 24 qof oo 24 milyan baa la suubiyey. Ilaa hadda dad la leeyahay waxbay qabaana waa yarta. Ilaa waxaa la leeyahay hadda waxaan arkayay ilaa 22 qof baa la yiri, mise ikadan fiirsha, ilaa 22 qof baa la sheegay ama dad yar baa la sheegay inay ku dhaceen Ingiriiska dhexdiisa. Laakiinse waxaa la leeyahay markii loo fiirsho populationka caadiga, ilaa waxaanu mar walba waa dhacaan, dadka waa ku dhacaan, isbitaallada loo galaa. Marka waxaa la leeyahay kama badna dadka caadiga tii ku dhici jirtay. Laakiinse waxay dhaheen Yurub in waxay u baahannahay inaan horta baaristii sii baarno oon xaqiijino inay jirto arrintaas. Marka waa la sheegay, laakiin weli United Nations, waxaa leeyahay United Nations, mataqaanaa WHO ma aysan oranin arrintaas waa saas, oo maysan oranin waa run. Yurubku maysan oranin waa run. Maraykan Ingiriisku wuxuu yidhi ilaa hadda ma hayno 60,000 oo qof oo la suubiyey oo talaalkii hore lagu suubiyey, ilaa hadda lama hayno dad ku dhacay. 24 milyan oo Ingiriiskana ilaa hadda wax yar baa lagu arkay. Marka waxaa la leeyahay waxaani amaysan daawada ahayne ama xag alle iskaga timid. Marka weli baaristaas waa jirtaa, tuunkaasna waa soo baxa.
Waayahay doctor, si guud waxaad inoogu sharaxdaa marka cudurka khatarta coronaviruska iyo Tallaalka lasoo gaarsiiyey Soomaaliya, waxyaabaha markaasi ay iskala falgeli karaan iyo sida markaasi loogu diirsan karo haddii dalka laga bilaabo, maxaasead ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa, maadaama horta Soomaaliya ay tahay hadda wadan iska aada ugu nugul wax walba, caafimaadku iska liito, dhaqaale jirinin, ummaddu mataqaasan aysan awoodin inay mataqaanaa lockdown waxa la yidhaho la xiro guryaha iyo hoteelada iyo maqaayadaha, iyo dadku ay dad maalin helaan ay yihiin oo macnaa gacan xoogooda ku shaqaystaan. Waxaa muhiim dadka hala siiyo dadkii xataa wax register ah oo la helayo la oranaya intaas qof baa qabta cudurkaas sokorta, dhiigkarka, ma jirto waddankeena. Mushkiladan haysta waxay tahay waxaana dhan waxa weeye waa waxaan adduunyada meelay ka jirta aysan jirinin. Haddii marka qofku inuu yahay waa qabaa ma ahane, qof register oo haysta oo la og yahay oo ku qoran cudurkaas inuu qabo ma jirto. Wax national register ma jiraan. Marka mushkiladda jirta waxay tahay dadkii haddiiba qofku weyn yahay oo 65 sano ka weyn yahay, hadduu cudur diabetic lagu ogyahay oo la og yahay, haddii inaan laska siiya ma ahane wax kale ma jiraan. Marka daawadaatana waxaa u fiican qof walba oo chance loo siiyo inuu qaato, sababta dadkii masaajida ku wada jiraan, mukhaayadaha ku wada jiraan, waa laisu tegayaa, gurigii 10 qof baa ku nool. Marka waxa weye wixii gaalihii la subin jiro, in afka la xirto, in gamcaha la dhaqdo, in la kala fogaado, waxa weye ma jirto waxaas oo dhan. Marka chance baa maanta ay heleen, haddii 300,000 ay heleen iyo ka badan hadday helaanba, dadka waxaa loo baahan yahay inay qaataan, sababta ah Soomaalidu kama bixi karto, Ilaahay naguma keeno. Hadda waa maqlayaa, waxaan maqlayaa in Xamar dhibaata ka jirto oo oxygenkii la la'yahay. Iska badaa banaanada Soomaaliya oo kamid ama kamid ha noqoto mataqaanaa Beledweyne ama Baydhabo ha noqoto ama Kismaayo ha noqoto ama Gaalkacyo ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto, dadkii dhibaata haysata. Marka waxaa loo baahan yahay dadku hadday opportunityga helaan ama awoodda Ilaahay siiyey oo dad usoo caawiyey u yimaadeen inay qaataan baa loo baahan yahay. Cudurka gani waxaa weeye sambabku markiiba qofka ku dhufanaya, qofkuna wuxuu u baahan yahay oxygen degdega. Dhalinyaro hadda waxaa nala joogta 40 jirta aan cudur weligood qabin, 50 jira aan weligood cudur ku dhicinin, waana neefsan la'yihiin. Waxaana yeelaya dhiig. Cudurkaana laftirkiisa wuxuu keenaa keliya sababka infection kuma keenee, wuxuu keenaa dhiiggu inuu guntamo. Marka qofku waxaaba keeni karta inuu neefsan waayo inuu dhiigga clotka ku dhaco, macnaha ama xinjir fadhiisato wadnaha iyo sababka, sababta qofku uu neefsan kari waayo. Marka waxaa loo baahan yahay jaaniskan maanta la helay oo Ilaahay mataqaanaa ummadda usoo khasbay dadka, waa in laga faa'iidaystaa, waa in la qaataa tallaalada. Waxa weeye waxbaa dhici doona, waxaa ka fiican waxaa la miro geed saaran, miro gunti ku jira kuwa geed saaran looma daadsho. Waxaad haysatid inaad ku camalfashid oo ku shaqaysatid baa ka muhiimsan wax qof kuu sheegay. Waxaan maqlayay wiilal dhalinyaro oo Soomaaliya oo Facebooka ku jira oo leh war yaa la qaadanin dawadaas. Waxa weye nin dhalinyaro oo 20 sano jira hadduusan qaadanin iyo hadduu qaato, waxa weye waxaa dhici karta inuusan waxba dhibaato ku dhicin asaga. Laakiin qofkaas 40 jira iyo 5 ama ka weyn ama 50 jira oo cudur qaba, sokor leh ama diabetic qaba ama wadnaha laga hayo ama wuxuun qaba, waa dhibaatada ay leedahay. Waxaa kasii daran Soomaalidu hadda miisaan bay wada yeelatay. Cudur aanan qabin jirin waxaa ah miisaanka. Miisaanka waxaa la ogaaday asagoo laftirkiisu inuu dadka u nuglahayo inuu cudur ku dhaco. Marka laga faa'iidaysto cudurkan, waa cudur khatara, sababku wax yeelaya, meelo badan buu waxyeela. Dad waxaa arkay hadda paralysis noqday, dad waxaa la arkay stroke ku dhacay, dad stroke macnaha dhiig baa kaga furmay, madaxa kaga furmay ama uu xirmay. Qaar waxaa la arkay wadnaha laga hayo. Marka cudurkan waa cudur khatara, marka waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto jaaniska, qofna uusan beer darayn.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Maxamed Cabdi Aadan, Doctor Makhtal, oo qadka Skype-ka barnaamijka dabagalka wararka ugu warramaya.